Suldaanka guud ee beelaha Sanaag iyo Haylaan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag, iyadoo suldaanka halkaasi uu kaga qaybgeli doono shirweynaha dhaqanka ee loogu magacdaray Guuleed Labo, kaasoo ka furmi doona magaalada Xingalool. Warkani waxaa magaalada Xingalool inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Suldaan Siciid Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, suldaanka guud ee beelaha Sanaag iyo Haylaan, ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Suldaanka ayaa ka qaybgeli doonaa shirka Guuleed Labo, kaasi oo ah shirbeeleed dhowaan ka furmi doona magaalada tani Xingalool. Suldaanka iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo kasoo kici timay magaalada Badhan ayaa waxaa loogu hortagay meel ka baxsan magaalada, waxaana soo dhoweynta suldaanka ka qayb qaatay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada tani. Xaaji Iimaan Warsame oo ka mid ah waxgaradka magaalada Xingalool ayaa suldaanka magaalada ku soo dhoweeyey.
Kusoo dhowaynaynaa adiga iyo wafdigaaga gacmo furan. Waftiyadii laga sugayey iyo ergooyinkiina qaybo badan oo ka mid ah xaadir bay halka ku yihiin, intii kalena waa la sugayaa oo way soo hadleen. Sidii la rabay baa wax waliba u socdaan. Guryihii iyo gasabkii kale oo looga baahnaa shirka hab wanaagsan u socodkiisiina waa diyaar. Aad iyo aad baanu adiga iyo wafdiga kaleba idiin soo dhowaynaynaa.
Suldaan Siciid Cabdisalaan oo isna dhankiisa madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaanba dadkii soo dhoweeyey, waxaana uu baaq u jeediyey ergooyinka iyo beelaha ka qaybgelaya shirka Guuleed Labo, waxaana uu ugu baaqay in ay wakhtiga ilaaliyaan islamarkaasna ay si habsamile uga soo qaybgalaan.
Mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen dadweynaha isugu jira ergada iyo degmada Xingalooba ka Xingalool, soo dhoweyntooda iyo sida sharaf leh oo ay u maamulayaan shirka. Waxay noo ahaan jirtay Xingalool meesha ugu mudan oo had iyo jeer shirarka guud ee magaca guud lagu qabto. Waxaan baaq u jeedinayaa beelaha iyo ergooyinka shirka ka soo qaybgelaya in si habsami ah oo wakhtigu aanu u dheeraan ay shirka u soo fududayaan ugana soo qaybgalaan.
Si kastaba, maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu magaalada Xingalool ka furmo shirka dhaqan ee Guuleed Labo, waxaana haatan magaalada Xingalool si weyn uga socda soo dhoweynta iyo saansaanta shirka. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool.